Qalbiga iyagii baa saaran baabuurta. Waxa saaran ma badna, laakiin qalbigii Puntland baa saaran. Naga guddooma, walaalnimo nooga guddooma, waanay daba socon.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa saanad isugu jirta raashin iyo shidaal ku wareejiyey maamulka Galmudug, kaasoo ay ugu talagaleen in la gaarsiiyo ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab deegaano ka tirsan Mudug iyo Galgaduud. Duqa degmada Gaalkacyo iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa deeqda ku wareejiyey gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Mas-uuliyiinta Puntland ee gobolka Mudug ayaa goobta ka hadlay, sheegayna in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab.
Labada maamul ee walaalaha ah ee Puntland iyo Galmudug, iskaashigii la dagaalanka argixisada qayb ka mid ah ayaynu maanta halkan u joognaa, oo dagaalka ka socda Bacaadweyne iyo Wisil in maamulka dowladda Puntland uu taageero dhinaca logistikada uu ka geysanayo. Madaxweynaha dowladda Puntlandna uu amar ku soo bixiyey inaynu arrintaa fulinno. Guddoomiyaha gobolkuna hormood noogu yahay, annagoo degmadii ah iyo booliskuna aanu hawshan soo diyaarinay. Halkan waxaa joogaa shixnad logistika ah oo aan ugu talagalnay ciidamada mujaahidiinta ah oo dagaalka kula jira argixisada, inaannu gaadiidkana shidaal baan ugu talagalnay, ragga shaqaynayana waxaan ugu talagalnay raashin dry food ah, oo waxa weeye raashintii ciidamadu markay dagaalka ku jiraan loogu talagalay isagoo bisil inay cunaan ama waxa weeye kaga baaqsadaan in dab la shido lagu mashquulo.
Guddoomiye Cabdiraxmaan, waxa aan kugu wareejinayno waa bilow gurmadkayaga. Haddaan reer Puntland nahay, waa ka badnaan doonaa intaan. Waxaana wakiil uga nahay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaan deeqdan yar wakiil uga nahay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed hal cadow bay leeyihiin, inaan ka maamul ahaan labadeenna maamul aan xaqiijinno cadowgeennu inuu mid yahay, annaguna aan walaala nahay. Mu'miniin baan nahay oo Ilahay baa marka hore walaalo naga dhigay, waana wada dhalannay, meelna waa wada deganay. Isku mar baa roobku noo da'aa, isku mar baan abaarta helaa. Cadowgayagu waa hal mid, mar buuna wada galaa, mar buu naga wada biskoodaa. Dadka iyaga noocaas oo wada dhashay oo muslimka wada ah oo wada degan oo mid dhalasho iyo mid daris iyo mid muslimba isku leh, dadka annagaa isu xogna. In inta qolo abeesa cunayso qolo kala fiirsataana waa damiir xumo, mana samayn karayno. Hadday horey u dhici jirtay in ama annaga abeesada laysaga kaaya dhigo ama abeesadu annagoo qaybsan ay dhexdeeda ka kalluumaysatana, albaabkaasi waa soo xirmay. Midka hadda xanuunka ah waa kan degmooyinka haysta Galmudug, oo degmooyinkii qiimaha badnaayo Xaradheere iyo Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo Dagaal Hareeri, degmooyinkaas qiimaha badan haysta. Waxaan rabnaa inaan xorayno, kadibna aan u gudubno inaan gobolka Hiiraan oo nagu xiga oo Galmudug iyo Puntland ku xiga aan ka saarno. Dadka aan la hadlayna waa dadka wax haysta oo deegaanada ka soo jeeda oo ganacsatada ah. Reer Galmudug cid ka lacag badan iyo ka xoolo badan Soomaaliya kuma jirto. Xaaraan maqdaca weeye in deegaan Galmudug 10 sano ay haystaan argixis haysato oo wiilkaaga iyo gabadhaadii shaydaan maamulo, meeluu ka yimid aan la aqoon. Waxaa la rabaa dadka reer Mudug ama reer Puntland ama reer Galmudug oo deegaamadan xiriirka la leh inaynu si isku mid a cadowgaas dalka uga qabanno.
Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa Puntland uga mahadceliyey gurmadka iyo garab istaagga.
Waxaan aad iyo aad kaga mahad celinaynaa gurmadka walaalaheen reer Puntland ay noogu soo gurmadeen dagaalka adag ee ka socda Bacadweyne iyo eeriyadiisa. Garab istaagga walaalnimada leh oo soo jireenka ahaa, aad iyo aad baa guddoomiyaha gobolka iyo maayarka magaalada iyo dhammaan dowladda Puntland, ugu horreeya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, kaga mahad celinaynaa garab istaagga qiimaha badan. Runtii culayska maantay ay ku hayaan nimankan bannaystay dadka muslimiinta dhiiggooda, haddii aan nahay innagoo matalaynaa dowladda Galmudug ee aan kaga mahad celinayna madaxweynaha Galmudug iyo guud ahaan madaxweynaha Puntland go'aanka midnimada ah oo ay wada qaateen in labada dal iyo labada shacab oo walaalaha ah ay si midnima isku kaashadaan.
Shuka Aadan Gurey, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.